Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbinayno waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo mar kale shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana arrin culus ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabadii ugu weyneyd ee ay mucaaradku qaadaan marka la gaaro 10-ka bishan May, oo ah xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey gogasha. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa labadii qodob ee ay mucaaradku ku xireen ka qaybgalka shirka uu madaxweynuhu iclaamiyey oo aysan weli dowladda federaalka ah aqbalin. Maxaa laga filan karaa shirkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka, maadaama mucaaradku aysan weli si rasmi ah u sheegin inay aqbaleen gogasha uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale, saaxiibayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo kale oo weyn, islamarkaana xilalkii ka qaaday qaar ka mid a xubnaheedii wasiirada, xubno kalena u magacowday, xilli dhowaan guddiga doorashooyinku uu sheegay in xildhibaanada iyo wasiirada ragga isku ah ay mid u go-aan. Xukuumaddii ayaa hadda wasiiro xildhibaano ahaa xilal kale u magacowday. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa sidee ayay isku qaban kartaa dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqan gelinayso ee guddiga doorashooyinku ay yidhaahdeen waa in la kala saaraa xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada, iyo in isla xukuumaddii ay weli sii magacaabayso. Falanqeyn kooban ayaan sidoo kale, daawadayaal, iyadana barnaamijka aynu ku eegaynaa. Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aynan u gudagelin, fikradihiina iyo aragtiyadiina muhiim ayay inoo yihiin, dhinaca faallada inoogu reeba. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mar kale waxaa Hotelka Jaziira maanta shir ku yeeshay xubnaha mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka u dhexeeyey mucaaradka ayaa waxay si gaara u iclaamiyeen marka la gaaro 10-ka bishan May banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa tallaabooyinka ay qaaday oo ay mucaaradku ugu yeereen inay tahay tallaabooyin sharci darro ah, islamarkaana dadka shacabka ah, hooyo iyo aabe aan haysan wixii ay carruurtoodii siin lahaayeen, laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen. Shir jaraa-id ayay maanta qabteen mucaaradka, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo, ayna tahay dadka Soomaaliyeed ee guryaha laga barakiciyey meel kasta oo ay joogaan inay isugu yimaadaan 10-ka May goobta uu banaanbaxu ka dhacayo. Banaanbaxan ayay mucaaradku ku sheegeen inuu ka duwan yahay ama ka baxsan yahay arrimo siyaasadeed, balse uu yahay banaanbax ujeeddadiisu ay tahay in lagu muujiyo dadka shacabka ah ee guryahoodii laga barakiciyey inay dowladda arrintaasi ku tahay tallaabo qalada. Mucaaradka ayaana muujinaya markaan banaanbaxyo iyo sidoo kale isoobaxyo ay markaa ballan qaadayaan. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadaladii uu goobta banaanbaxa uu ka jeediyey waxaa ka mid ah hadalladan.
10 ay tahay 10-ka May in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Haddaba mucaaradka banaanbaxyada ay iclaamiyeen maxay ka dhigan tahay, iyadoo dhinaca kale 10-ka bisha May ay ku aadan tahay maalinkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey gogosha wadatashiga ah ee mucaaradka iyo dowladda? Waxaana dhinaca kale xoguhu ay sheegayaan in 10-ka bisha aysan xitaa madaxweynuhu daacad ka ahayn kulanka uu iclaamiyey, oo Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa safarka ee lasii ogyahay ay muujinayso inuu Jabuuti uga qaybgalayo caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh imika mucaaradku ay tilmaameen inaysan u muuqan inuu aqbali doono wadahadalladaas go-aanada ka soo baxa. Mucaaradka ayaa sidoo kale warqadii ay shalay soo saareen aysan weli ka jawaabin Villa Soomaaliya, waxayna mucaaradku dalbadeen inay helaan gacan saddexaad, ugu yaraan beesha caalamka, si ay u dhexdhexaadiso, qaybna uga noqoto wadahadallada socda, maadaama ay leeyihiin kuma kalsoonin madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadayo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilkii ka qaaday wasiirkii warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daa-uud Aweys, iyadoo sidoo kale xilka loo magacaabay wasiir kale. Waxaana sidoo kale laga qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tallaabadan lagu tilmaamay inay tahay mid guddiga doorashooyinku dhowaan isagoo lahaa yacni xukuumadda iyo wasiiradeeda hala kala saaro, in hadda xukuumaddii isla iyadii ay markaa tallaabooyinkii laga yacni guddiga doorashooyinku uu lahaa waxa laga dhimo ay uun isla iyadii xukuumaddii ah qaadayso. Maanta waxaa dabcan la magacaabay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xilka laga qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta. Tallaabadan ayaana sidoo kale xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay uga gol leedahay, siday xoguhu sheegayaan, inay jidka kusoo jiraan sidoo kale rag kale oo wasiiro ah oo iyaguna markaa xilka in laga qaado ay suurtagal tahay. Waxaana xilka loo magacaabay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo markaa ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa imika laga dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.